Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay kheyrteeda meel walba joogtaan. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee aad u save garaysan lahayd preset adiga aad samaysatay. Tusaale ahaan, sidaad u fahanto hadalkayga, waxaan soo qaadanay parametric equalizer, waxaan soo qaadanay dynamic process, waxaan soo qaadanay single band. Marka kuwaas aad set up garaysatay, aad levelka aad saxatay, means waxaan ka wadaa aad saxatay nambarada wanaagsan aad ka saxatay. Soomaadan jeclaan lahayn inaad save garaysato oo aad magacaaga aad u baxsato? Marka waa sida tan. Marka daawasho wanaagsan. Sidaad ujeeda hadda Adobe Auditionka codku waa inoo diyaar. Marka saad u save garaysato preset, waxaan ku tusin doonaa keliya hal shay ayaan ku tusin doonaa. Markaad rabto, marka hore waxaad tegaysaa effect ayaad tegaysaa. Markaad tagto kadib, waxaad kasii xulanaysaa amplitude and compression, kadibna dynamic. Saad ujeedo, setupkan waa setupkii hore aan anigu save garaystay. Haddaan doonaya mid cusub inaan save garaysto adiga aad samaysatay, kaba soo qaad default ayaan ka dhigaya, custom ayaan furayaa, kadibna default. Saad ujeedo, waa cabirkan, waa sida tan. Kadibna waxaan qaadayaa linekaas ayaan qaadaya. Waa iska cabir oo tusaale kaliya, ma ahan mid saxsan. Saan u save garaysana kaliya ayaan doonaynaa. Markaad adiga cabirkan aad saxatay kadib, waxaad jeclaan lahayd inaad save garaysato. Kadibna iligtaas ayaad ku dhufanaysaa save, kadibna waxaad la baxsanaysaa magacaad adiga doonayso. Aniga hadda waxaan ku qorayaa Zmix 2, sababtoo tahay Zmix hore ayaa ii save garaysan. Kadibna okay markaan dhaho, aan kasoo baxo, aan mar labaad aan ku laabto effect, amplitude, dynamic process. Kadibna saad ujeedo listii waxaad ka fiirisaa Zmix 2 iyo hadda aan save gareyn ma ku jira? Haa. Haddana mid kale aan doorano Zmixka, aan baroweyno inuu shaqeynayo in kale. Marka waa intaasi kaliya sidaad u save gareyn lahayd preset. Marka fadlan, haddaad videogan ku cajabgeliyay aadna ka faa'iiday, like saar, share garee, subscribe dheh haddaad kanalkan ku cusub tahay, gambaleelkana foo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.